Laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siineyni, anaa naga kireeyey, waa hadda qolku ku jiro annagaa siineyni.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay. Wiilkii lahaa, wiilkii loo soo dhiibana wuu joogaa, wuu la degan yahay. Wiilku wiil aqaano waayo.
Ma keligiis Kiraysan yahay mase qof uu la degan yahay?
Maya, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiis.
Per night, habeenkii?
Macnihi qolku qol macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro, cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii cadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, in badan waxaa aad loo hadalhayaa baraha bulshada Soomaalida gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport kala soo degtay ey, eygaas oo maaragtay dood badan abuuray. Xayawaanka eyga ayaa dad badan waxa ay naqdinayeen sax ahaanshihiisa inay gabar Soomaaliya muslima wadato, halka dadka qaarna ay sheegayeen eyga in waxyaabo badan looga faa'iidaysto, diintuna ay nasteexo tahay oo sida laga dhigay aysan ahayn. Eyga haddaba laga hadlaayo ayaan rabaa marka koowaad inaan isla fiirino, kadibna aan wareysano gabadhaad ujeedaan oo ahayd gabadhii eyga iyada lahayd. Eygu waa kanaa aad arkaysaan, waa ninkaas hadda Xamar lagu hayo.
Kashi.
Waxa uu ka degan yahay mid kamid ah
Kashi.
Kashi.
hotel ku yaala magaalada.
I'll take you out. Let's go.
Let's go.
Farxad.
Let's go.
Waa warka waa dhan yahay. Salaamu calaykum. Nadar, soo dhawow, sharaxaad naga sii eygan iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya.
Munasar, horta waan ku salaamayaa inaad macaan, waana dhowahay. Dhammaan asxaabtaadana waa salaamay. Munasar, hor dadka wax khaldan ma isku dhex wadeen ilaa saak ilaa shalay waa arkayay. Haddii la iisoo dira xatee waa arkay. Horta eyga waxa ka tagay, eyga waxaa soo dhiibay wiil maqan. Wuxuu usoo dhiibay wiil kaloo Xamar joogo oo asna markaas imaado 2 bilood joogo oo meesha aan ka shaqaynaya markaas hotelka oo deganaay.
Waa gartay.
Okay, eyga gabadha markay diyaaradda ka tagtay qaybta VIP da gashay, qofka eyga soo waday oo kasoo bixiyey gudaha horta anaa ahay. Oo ilaa hadda ujeedaa waa keenay qolkaan keena ujeedaa markuu qolka soo galaayo ilaa sawirada kuusoo diray. Eygan waxa loo keenay muhiimadiisa dhanaaba kuu sheegayaaba. Eygan ninkii markuu baxay saaxiibkiisa soo wacay, wuxuu yidhi in adeerow eygii waan ka tagay, waana iga dayacmay, wuuna iga baaba'ayaa. Okay, markuu saas yidhi wiilkii waa loo keenay eygii. Waxaa lagu sameeyey, waxaa la geeyey horta Kismaayaa lagu dhibaateeyey. Gabadhii eygi waday waa lagu soo dhibaateeyey Kismaayo. Markii dambe marka waa loo fududeeyey. Adi markii inta la keenay AMISOM u dhiibnay. AMISOM haddii loo dhiibay dhaqidda, macnihii markii la dhahaa nadaafadda, qubeyskiisa, tallaalka, warqadihiisa caafimaadka kulli wuu wataa. Hadda marka qolkasaa ujeedid waa qolkii loo kireeyey.
Si fiican.
Munasar, waa qolkaas marka hadda qolkii loo kireeyey waaye. Eyga waxa loo keenaaba saas ahay. Marka inaadeer macaan dadka wax khaldan ay isku dhex wadaan, sokoray qabtaa, maxay ahaato isha eyga kan waaye iyo ayadoo ilaaliyaa iyo waxyaaba badan ay iska daba wadaan.
Marka ma waxaana leedahay eygan aniga wax xiriira oo aniga inuu macnihi caawinayo kale oo uu caafimaadkayga ka taxadarayo? Dad badan waxay leeyihiin oo aqoon-yahano ah, eeyaha waxaa loo isticmaalaa dhowr qaab oo ah tusaale qof suuxdin qabo kale inuu maaragtay ka ilaaliyo xilligii suuxdinta ama uu usii digo haddii cadow soo weeraro qofka inuu badbaadiyo. Adi eygan wax shaqaada kumaba laheenoo qof walaalkaa ah ama qof ehel aad tihiina loo keenayay asxaabta ah oo maaragtay rabay in loo sii hayo. Ma saasaa warka?
Haa, eyga saasuu ahaay. Eyga wiilka iska lahaay oo waddanka uu deganaa uu ka tagay, wuxuu soo wacay wiila asxaab nahay oo aniga meeshan ka shaqaynayay, deganaa hotelka ii deganaay. Wuxuu yidhi inaadeer eygi waan ka tagay, wuuna iga baktina, wuuna iga xanuunsana, wuuna iga baaba'aa, maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi ii soo dhiib. Gabaraa loo soo dhiibay. Gabadhii loo soo dhiibay Kismaayo markay marayso waxaa la yidhi, diyaaradda kamaba degaysaa lah. Adi Ilaahay ilaahba noo fududeeyey. Saacado kabacdi gabadhii waa lala hadlay, waa la soo daayey. Airportka markay ka soo degtay, qofka ugu horreeyey oo ka qabta eyga oo soo waday oo ujeedaa oo meesha gaariga aan la taaganahay ilaa qolkiisa anaa keenay. Eyga maalintaan keenay, isla maalinteedii labaad waxaan ku wareejinay AMISOM warqadihii caafimaadka uu lahaa. Warqadihii caafimaadka Ha, macnihii AMISOM eeyaha ayaga waxay haystaan mugta oo u baara baabuurta, warqado caafimaad ay leeyahay, way u qubeynayaan.
Muxuu AMISOM ka qabanaya?
Marka haddii qubeys noqotana ayaga u qubeynaaye, haddii warqadaha caafimaadkiisa check up la marinaaye ayagaa marinaaye. Saasuu eygaa ahaay.
Waa gartay. Marka eygan waa ey u tababaran miya inuu howlaha ammaanka qabto?
Mase ey nin iska dhaqanayo Soomaaliya iska haystay waayo, Sweden iskaga haystay?
Abow, eygan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhanna shaqa kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu uga sabri waayey, dadka xataa badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eya iska dhala, labadiisi indhood buluug toosa waaye. Eyga ey laga sabri karmaan. Dadku waxay ku dhahan 2000 kun iyo $20,000 uu joogo ninka iska lahaay, maadaama aan baxaayo adigana sidoo kale xanaane inta aa ku haysat, haddaa anaa aan baxaayo wuu iga beerdaroobin, ii dhaqaalee. Marka qolkaasaa loo keliya xitaa AC la'aan Munasaro. Waxaa la yaabo oo kale waxay ahayd AC la'aan ma seexanaynin, meel aan AC lahayn markaa seexanayo. Saasaa loo haayay. Maalintan Amisona jaga ku marsiinaysa isbuuci mar, qubayska ayagaa u qubaynaayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siinaynin, anaa naga kireeyey, waa hadda qolku ku jiro annagaa siinaynin.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay. Wiilkii lahaa, wiilkii loo soo dhiibana wuu joogaa, wuu la degan yahay. Wiilka wiil aqaano waayo.
Mase qofuu la degan yahay?
Maya, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiis.
Per night, habeenkii.
Macnihi qolka qol, macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro, cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii catee.
Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawirka gabadha eyga waday oo aad sheegaysa in adiga ahayd. Waxaa gadaasheeda ka muuqday kursi wheelchair ah oo dadka inta badan ay leeyihin gabadha inay xanuunsaneeda laga yaabaa, inay qalal qabtay, suuxdin qabtay. Wheelchairka iyo eyga iyo adiga maxaa idin kulmiyey?
Shaqa ma isku lihinbo. Gabadha eyga diyaaradda ka soo dejisay anaa xariga ka soo qabto, ka soo waday, waa kasoo dhaqaaqa. Waa ka ninka oo askariga booliska igu foodeyna ag taagan yahay ilaa iyo diyaaradda. Xataa gabadha waa liigu dhibay ay dhahday, waxay tiri waa liigu dhibay, waxaa liila eeyaa wadataa. Marka wheelchairka dad waxaa lagu qaadaye bukaan ee caafimaad loo qaadanayo. Meesha waa meel duulma dadka duulaan, dad xanuunsanaa la keenaa, dad waxaa lagu keenaya wheelchair, dad waxaa lagu keenaya ambulance, waxaa lagu keenaya bahasha lagu qaado dhaawacyada, qof waxaa lagu keenaa, Munasaro.
Nadare adi, laakiin gabadha eyga wada ee marada shukada madowda wadata ee askariga ay murmaayaan adig waayo, soo maa?
Gabadha shukada madowga wadato askariga murmaayan aniga waa wax kale ku murmaynin, askariga wax kale ku murmaynin. Seer baa ayaga dadka ha ka dhigaa darba, laakiin wax kale ku murmaynin oo ilaa iyo gudaha laga soo bixinaya gabadha. Markii eyga gudaha ee keentay ayada waxaa lagu reebtay VIP dii.
Waa gartay.
Marka eygaana waxaa safarkiisa ay soo gashaa gabadha aad u dhib badneed. Kismaayo waa liigu soo dhibay ee tiri. Aniga waxa wiilka aan u raaco oo ii wata inaan inta u soo wado hoteelka u geeyo, qolkiisa u dejiyey, gabadha asiga u laabtay, gabadhii u laabtay. Saacado kabacdi waa soo wada, iyadana kor u dejiyey. 6 beri markay degneedna waa guuri gabadhaa baxdaba, gabar aad u yareyna.
Maxaa adiga shakhsiyan dhibaato ah kaa soo gaaray marka oo arrintan dhacdadan darteed aad
Aniga wallahi saake maraa soo kacay waxaa arkay nin dhahaayo waa soo qaatay, xataa TikTokga ku jira oo leeyahay sokorey qabtaa. Waxyaaba badan waxaan la arkaynin malin adeer macan. Soomaalida ayadaa warxumo tashiilka u dhalatay. Eygaana hadda ma ahan, hal sano waayo, hal sana kasoo wareegtay.
Videogaas goorma waa marka videogan hadda aan aragno baraha bulshada galay?
Hal sano waaye. Hal sano iyo 2 bilooda kasoo wareegtay. Shaadi Sharifa video kusoo samaysay oo guriga lagu haynayay. Hadda markii alboorka laga soo raray oo wiilka oo bixi rabay safarkiisa oo soo dhaw, gurigii la keenay, guriga kale ay kala madoobaa la joogo. In adeer macaan, waxaas waa been. Soomaalina ayagaa iska waalanayaan, warkay la wareegaan ayagaa og, sokor wax qabana ayagaa og, meel ay ka keena aniga garan maayo.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga.
Kaan saaka wallahi hal saacaan la yaab.
Maamo Soomaaliyeed ururka haweenka ka mid ah oo Jawaahir Baarqab la dhahaa video TV Dalsan siisay waraysi, waxay aad u dhaleeceynaysay dhaqanka ay adiga kugu aragto oo ah in ey aad magaaladii la imaaday, bulshadii aad fadareynaysid. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aad uga hadlay qadiidaas oo meelo badan ka tusaaleeyey. Maxaa labadooda aragti ahaan aad leedahay maanta? Maxaa falcelintaada maxay tahay?
Horta ma alle cabsidiisa loo hadlay mase waxaa waaye hebel Cabdishakuur iyo habar qayliso iyo waxaas? In adeer macan, ani waaba la yaabanahaybo. Eygan waxa loo keenay inuusan asiga caafimaadkiisa isdhibin, maadaama gurigii ninka cidlo ka noqday. Ninkan inaadan guriga cidlow iga noqday, eygiiyo iga baktin yuuna iga baabi'ina iisii hay, maadaama asiga eyga ey ka horreeya 2 sano oo haysto.
Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ninka eygiis ma loo celiyey sanad ka hor waay, maadaama aad dhahda hadda, mase weli?
Waxaan hadda dhigaa wuu joogaa, eyga wuu joogaa, Bulxubey degan yahay. Cunadiisa xataa la siiyey, cunada dadka maa cunadiisa waa baceysanta, xaggaa laga soo dhiibay. Laakiin ninka markuu soo laabto eyga waa la celinaya, wiilkaa baxaayaba. Shaadi Sharafa isku soo duuduubtay, maxaa la dad badanaa isku soo duub, waa aragtaa maleynayaa.
Waa garta. Qofkan hadda dadkaan rabaa inaan mar kale tusee qofkan hadlaaya, aan isla fiirino nadaray. Qofkan hadlaaya ma eygiya? Qofkan hadlaaya ma adigaa qofka la jooga?
Waxaa la jooga wiilkii loo keenay iyo aniga.
Adiga waa qofkaas dabcan oo gacantiisa ay muuqanayso.
Ma aragti qofka dhahayo wiilka waaye? Adi markaas marka adi kaashiyaa dhahay, waa magaca codkaas ugu dambeeya aniga waaye iyo wiilkaas. Markaan wuxuu u wadaa meesha diyaaradda markii laga soo dejiyey, meeshii uu ku kaadiyey, oo mar labaad wuxuu rabay inuu ku kaadiyo, wuu diiday. Meel kale inuu ku kaadiyo wuu diiday, booskii uu rabaa.
Ha, waa sanad ka hor miya marka muuqaalkan?
Sanad ka hor waa Hotel Davina haddaa maqashe.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, warka qaldan ee aaminsantiin iska dhaafa. Eyga shaksi baa keensaday, shaksiya iskale, maadaama lacag fiican ku fadhiyo, qiimo fiican ku fadhiyo. Haddaa Soomaali adinka eeyihiina iyo mukulaalihiina dadkiina isku mid ay noqdaan, xoolaha dadka way xanaanaysteen. Anigana meesha eyga diyaaradda aniga kama soo dejin, gabaraa soo degsato oo ilaa Kismaayo soo marto, meelay soo mari male oo lagu soo dhibaateeyey. Ma dejinaysaa laay? Marka dibna waa loo soo ogolaaday eygan. Aniga wiilkan wuxuu ii wata markaan airport ka soo wadaayay inaan u geeyo keliya hoteelkii, sidoo asi gabadhan oo ugu laabto usoo bixiyo. Waana Xalana dhexdeeda. Teeda kalena caafimaadkiisaa la ogyahay, warqadihii caafimaadka waa hayaa hadda AMISOM loo dhiibay. Munasarow, waxaanoo dhan waa been, ummadda Ilaahay ay daldalaayaan. Habarta eyga sirdoon baa loo keenay, hebelaa loo keenay, lada sirdoon iyo balaayaha ka buuxa Xamare. Haddee wax xalinays, waxa xalaysato. Eyga yeesu ku mashquulin, eyga halka sano joogo yeesu ku mashquulin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay, adeer macaan, adeer macaan, waxaa leeyahay, eyga haddaad aragteen sanadow joogaa, sanadkiisa labaadaa bilaabanayo. Marka adeerow, waxaa waaye tartiib hubka dhiga, ha isdaalinina. Eyga caafimaada loo keenay, xerada AMISOM oo la geenaya markii jaakin loogu baahdo. Marka ilma adeer waa salaamaya Munasar iyo qaraabadiisa.
Aadan kaaga mahad celinaa, Nadar walaashay, waqtiga aana siisay iyo fursaddan iyo sida dadka Soomaaliyeed aa uga cadaysa arrintan.
Mahadsanid.